Ojiyo inaa oysid aniga waa farxadayda niyo. Meeqaa qol iga soo furanaysa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa Odaxaayow oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan ku rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, si anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu aad iyo aad u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynaya inaad lamid tahay oo adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay. Waayahay, waa barnaamijkeenii 24 saclaa ahaa, inoo bilaaba.
Haddaa gashay ani cagahaga dhab, dhulka haddaa gashay ani dhagahaga dhab. Ilmaha yaryar marka sheeko kale oo aan ka ilaaway baa jirto, ilma kuma dheereynayo. Ninka hadda kahor buu isoo caayay, anuu weligeyga aan arag. Markuu isoo caayay, asoo i caynaya aan arkay, bababababagaha sharmiyo Ilkacas Ilkacas anoon ishaynin, dad saaxiib ah, dad walaal ah, dad ehel anoo iscayn, ninkaan dhowr mar i caynaya arkay oo igu xadgudbay. Maalin maalmaha kamid a Ilkacas anoo
Yacni waa ninkii Sharmaaka ahaa, Sharma Boy, oo garnaqsanaya, wuxuuna ka garnaqsanayaa ninkii Xuseen Oji ahaa.
Marka baa waxaan ku aragnaa meel aan ka adeeganayna soo taagan, ma fahantay, oo keligiis meel isku canjuuqinayo, macnaha Sharmaa wax kuu qabo iyo ninkaa waa isku dhacsantii, kulama hadlaya. Raggii anuu issalaamayno, markhaatiyaal bay leedahay. Ilkacsaa joogay, DJ Fermaa joogay, Cadnaan, dad badanaa joogay. Waan dhaqaaqay, aqoon hore uma leeyahay ninkaasoo icaayaan arki jiray. Waa u tagay, in adeer ii waran Xuseen, waxba ma dareensiinin. Video baa isla soo duubno, ummadda dhan wada arkaysa.
Yacni wuu ka laandheereeyey. Wuxuu ku leeyahay ninkii isoo cayn jiray oo saas ugu samayn jiray baan dushaas ka arkay isagoo si isku yara buusaya, ileen ninkuu caynayey aa meesha yimid. Waa ka laandheeray uu yidhi, ma caayin, lama dagaalin, waa u tegay, inaad iska waran aan dhahay. Waana run, ayagoo video soo wada duubeen waa aragnay, dhiigga dhiigga ay isdhahayaan. Haye, sii wad.
Soo tag, sidii baa ninkaas kale ahayn. Iyadoo la joogo arrintii Somaliland iyo wixii Malyuun iyo baa dhaceys, waxaan arkay magaalo anoo kasoo laabtay, marka Buffalo anoo kasoo laabtay habeen, waxaan arkay ninkaano gabadhii live usoo furtay oo ku socdo. Dee nin raga oo damiir leh wuu garanaya xaaskiisa la soo caayay meesha xanuunayso. Anoo yaaban, ciil dartiisaa la gariiraniyo ninkaas markuu caynayo, wallaahi oo bilaahi talaahi baan ku yidhi, jirkaa i dubaaxiyay markaa arkay soo Milyoon caynayo. Anoo tii la yaaban waa isdejiyey. Ilkacsaa ninkaas ku arkay, asigii baan waa Ilkacsoo ninkaa ina adeer arrinkaas. So aniga waxaan arki jiray nin raga oo gabar markuu ku xadgudbo xaal laga qaadanayo, ma fahanta, ama soo fariisto raaligelin ka bixiyo. Ilkacsaan wacay, inaan ninkaas adaan kuga arkay, adoon in adeerkaaga ku dhow yahay, arrinkaasuu sameeyey, ama sida ninka isagu kahaya ballami iska kay horkeen ama soo maahan sababtuu kusoo caayay. Xaaskayga baa u baahnahay, laakiin anaa kugu soo celinaya. Goormuu caayay? Ilkacsaa baxay, cabaaro iga maqnaa, soo xanaaqsan, warniyo waxaan anoo igu kafanayo maca qabiilkiisoo caynaya, waxaan cid celin karta ah. Tii anoo la yaaban shib waa isaga dhacay. Haddana life kaleeto. Markii dambe waa xanaaqay, hees baan kusoo karbaashay.
Fariid.
Marka ninkan cid ceshata ma lahan. Markii lasoo aado oo laiska dhiciyana, yaa dad baa qabiil ahaan u difaacayo.
Fariid.
Ma fahantay? Horta aniga ninkan hadduu qabiilkayga ku xadgudbo iyo shakhsiyadayda, aniga Sharma ahaan qabiilna uma caynayo, asigana uma caynayo. Nin ragaa ah aniga oo caan oo fanaan oo caayo maahane wax walbo meesha u fadhiyo. Laakiin familkayga, xaaskayga iyo ilmahayga iyo hooyaday, dadkaas waa caysay. Ilmaha aan dhalay wecel ku tilmaamtay, ma fahantay? Hooyaday baa caysay. Wax careebata malaha, sababtoo ah dabada carbada ka qaadataa. Waa ku ognahay, 24 sac garaabaa dul fadhisaa. Meesha asaaga aan anagu bishii 8000 iyo ku shaqeyno. Waxaan ku iri waa awoodaa ninkaas sameeyo, bishii intaas baa ahay. Islaantaadii hore ee soo fariista social media, nin raga asaagaaga oo hub ka dhigtay, ayadoo meesha joogto, ilmahaaga aad dayacday, kun iguma sii, ayadoo meel la soo fadhiisatay baa reero naagahooda iyo ilmahooda ku xadgudbaysay. Anaa hadda ku dhahay, waanu kugu celinayaa, reerkaaga waa awoodaa inaan biilo. Nimayoo hadal badan haama buuxsho. Laba erey baan rabaa inaan dhaho.
Fariid.
Aniga waan soo heesaa, hal mar aan soo heesaa. Halka mar aan soo heeso, qofka igu soo xadgudbaa baan soo karbaashaa. Aniga inta meel soo fadhiista macaa ma dhahayo mana ojiyo inaa oysid. Aniga waa farxadayda niyo. Meeqaa qol iga soo furanaysa?
Diinta Islaamkaa banaysaa lahay hadda cayda waa u jawaabi kartaa qofka.
Fariid.
Intaadana waan ku raaxaysanayaa niyow.
Ya.
Ooy, waxba qabiile iyo dabada hala galgalin, waa aniga adiga.
Xuseen Oji niyahow, laakiin waxaan u malayn jiray aniga qofka dadka caayo caayada shaqadiisa ee tahay, haddii la caayo inayn waxba ka dhiman u malayn jiray. Xuseen maxaa waaye, markii mike loo qaato waa soo cabaadaa, waa oynaa, iga qabtaay aa maqle.
Ninkii oo kaleeto aan ragga loola dhaqmaa. Magaaladaana joogaa, Minnesota jooga, Minnesota adiga islamaana joogna miya? Aniga adiga Minnesota islama joogna miya? Adiga qabiile iyo dad ku rafanaya. Anaa hadda kuleh reerkaaga hore aad dayacday, anaa kuu biilayo ilmahaaga, anaa kuu biilayo. Wicil waayo aniga ma dhahayo, ma fahamti? Wiilkaas aan adeerku ahay wicil waayo ma dhahayo. Waa nin landheera ah, banaankiisa ku dhacay. Yah, hadduu aabihiisa wax u tari waayay, anaa adeerkiisa ah oo joogo waana biilayaa ilaa waxba daaqadaha Gabdho iyo dumar iyo madaxa isku gelina iyo reere iyo qabiila, aniga adiga baashan taagantahay abtibacaan.
Xanuun waaye intaas. Xanuun waay, bastard waa canugan asoo caayin oo dilin waa duray, waa duray, halbowluu ka duray. Markuu caynayaa la yidhi walaalka waxba kuma dhimaayo, wiilkaagana wacal waaya dhihi maayo, laakiin waa kuu biilaahaa la dhahay. Marka intaas aa ninkan xanuujisay. Waa soo fariisay Xuseen asagoo dhahaya ama ka cabanaya Sharmaake oo leh qoftayda ama gabadhayda ama gabadhii horaan qabi jiray uu ninkan ka xidhay ama uu ka hadlay. Aniga gabadha hadda qabo qabiilkeedow ninkaan maa wax ka qabatay, Minnesota jooga camal. Marka su-aal waa kana idin daar bal horta muuqaal.
Waan harsan lahay, ma garatay?
Yaa ka mida dadka soo wacaya aad uga shakisan tahay, Xuseen?
Guursaday baa ii fiicnaydba.
Gabar ma dhibaan intay ku geenaya walaalka aan ku waramo. Ma dhibaan gabdhahooda, gabdhaha Soomaalida ugu quruxda badan halka kibir ku jira bartaasay ka hadlaan. Afkan daba fashfashta u eg gabar le waaba bireeneenaabe. Gabar ma dhibaana assalaamu calaykum wacalaykum assalaam adoo kale hadday dhahdo oo oramka caadiyaaba u bireena, waa bireenaaba anaa bireeha. Gabar ma dhibaana adiga haddayba hadal kaa koobis wacalaykum assalaam hadday ku dhahdo qataltuhaa waayaba waayo misyasaysid miya walaalka? Ma dhibaan dad sharaf le waaye, dadka la qarameeyeyna ma guursadaan. Orom la qarameeyaa tahay, ma dhibaan inaad guursadaa iyo ficnaad ma ku rabtaa horta gabar ma dhibaana? Midaasaa ka horeyso waa isqaldooyaa ninkan.
Fiicnayd inaad gabadh madhibaana guursatid inta aad guursan lahayd Queen of Khaatumo miyaad?
Fiiri, inaanu dhegeysto. Hadda ninkaa qolka waa soo furtay, rag kaluu wacay, xaggan keenaya, raggii ii keeninaya.
Maya Xuseenow, raggana raggaasna waa imaanaya.
Yacni Cabaadka hadda ninkan ka dhacaayo uu dadkan isugu keenay uu u dhahaayo xaaskeyga oo Dhulbahanta wax ka sheegay, aawo Dhulbahanta oo Sharmaake maa wax ka qabatiin, Sharma Boy u dhahayo.
Hadal.
Ilaahay aan kugu dhaarshay, ninkaan ninkii Sharma Boy qoftiisa caynayo waaye. Xaasaska kale hadda la qabana caayo habeen kasta, hooyooyinkana caayo. Midda iga yaabisaa waxay tahay, haddaad saan u dulqaad yar tahay oo markii wax lagaa sheego aad karaysid sidii digsi dab la saaray ee ku dhibayso, walaalow miska dhaaftidoo ummaddan habeen kasta aa marka wax ka sheegaysid. Haddii markii dabka lagu saaro eesaan kuu dhibayso, hadda ummaddan habeen Ilaahay keeno aad ku dhegan tahay, iska dhaa, labaha isku darin. Dadkan caynaa anna marka lii caayo waa cabaadaa. No, adiga labaha isku darin. Dadkan caaya anna marka lii caayo waa cabaadaa, waa oynaa, iga qabtaay aan leeyahay. No, saan haddaad u jilcan tahay ummadda Ilaahay maa ka leexatid. Marka ummadda Ilaahay intaad ogeed aad dad caysay, xitaa kuwaanku aqoon kuu lahayn xitaa waa caysay, laguma jawaabi jirin, laguma dabageli jirin. Hal maraa lagu qabanaa, iga qabtaay hay tahay. Haddaad saan u jilicsan tahay dadka iska dhaaf. Anyways, waxaan kusoo afdirayaa marka labada nin way soo fariisteen, saa aragtaanba. Ninna wuu cabaaday, iga qabtaay uu taagan yahay, ninna wuxuu leeyahay waan garnaqsaday.
Feerka adiga bilow, adigana dhulka ku hore aa meesha ka dhacday.
Tan dad cishta ma leh. Kuwa isaga taageera ee commentiga ugu soo qoray inaadeerna waa kuwo la mid ah run ahaantii saan isleeyahay, waayo qof hooyadiisa xitaa caynaya, qabiilkiisa caynaya, waalidkiisa caynaya. War xaaskan tan hadda uu sheegaya shalay uu raaligelinayo, uu ku yaacay, aya naftirkeeda ku yaacay, uu raaligelinayo. Marka qof caynkaas ah maba la dhihi karaba qofkaana ugu garqaadaynaa, ma dhihi karno, qaladay nagu noqonaysaaba. Marka waxaan leenahay wax badan walaalka, ummadda Ilaahay waa lagaa reebi waayey, laakiinse hadda xilligii waxay taagan tahay adiga lagaa howlgeli lahaa. Damoor aad jaqjaqleyso waa damoor lagu juqjuqeynayo. Ilaahay wuu sheegay, wuxuu ku yidhi Afkaaga iyo adinkaaga ummadda Ilaahay ha ka nabadgalaan. Haddii afkaaga iyo adinkaaga laga nabadgeli waayo, aada noqoto far muuqato oo ummadda Ilaahay kasoo dhex taagan, wallahi waa lagu laabaa. Been kuuma sheegay, gooree noqotaba waa lagu laabaa. Howshaada wadaan leenahay walaalka, iska waalo, waa lagula waalana adna.